Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Saaxiibadeena ku xiran channelkeena Somali Flash News, dhammaantiin soo dhowaada saaxiibayaal. Caawa iyo wararkii ugu dambeeyey ama updateyadii markaa ugu xiisaha badnaa ee teer iyo shalay toolaba gilgilay magaalada Hargeysa iyo gebi ahaanba Somaliland, iyo xaaladda marka labada hogaamiye mucaaradka ee Faysal Cali Waraabe iyo Cabdiraxmaan Ciro Garxajis, oo iyadu intii muddooyinkii hadda lasoo dhaafayba xaaladoodu ay aada u qasnayd, iyagu markaa sheegayna in aysan ogolaan doonin haddii uu Muuse Bixi markaa doorashada isagu qaban waayo oo systemku sidii uu shaqaynayay markaas loo wadi waayo, maadaama oo ay dhaheen Muuse Bixi isaga laftigiisa xilkii uu madaxtinimada ku hayay ay ka dhammaatay. Balse Muuse Bixi isagu taa waa iska dhiga tiray. Waxaa dhacday marka maalintii shalay ahayd in guddiga komishinka doorashooyinka oo iyagu markaa Muuse Bixi u xaklinaya ay markaa ay maalintii shalay tola sheegeen in la hirgelin doono xisbiyadii hadda lagu dhawaaqay ee la asaasay, oo weliba la sheegay in ay markaa doorashada xisbiyada dhici doonaan ay noqon doonaan kuwa markaa baarlamanka iyo golaha hoose iyo degmooyinka. Doorashada markaa madaxweynenimada ay dhici doonto sanadka 24-ta bisha ugu dambeysa ee December. Arrintan ayaan marka haba yaraatay aan la filayn, aad ayaa looga xanaaqay beesha Garxajisna. Muddadii hadda lasoo dhaafay iyada go-aankeedaba wuxuu ahaa ay taagnaayeen haddii aan sida saxda ee markaas sharcigu sheegay annagu xaqeena aan ku helayna uusan Muuse Bixi iyo systemkiisu samayn, in ay iyagu markaa dagaal samayn doonaan, ay kana soo horjeesan doonaan. Haddaba marka maalintii shalay ahayd lagu dhawaaqay taas ayaa waxaa dhacday in guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Kulmiye, Cabdiraxmaan Cire, isagu markaas uu isagoo la hadlaya idaacadaha iyo dadkaba markaas hadalkiisa ugu horeeyey uu soo jeediyey ee uu markaa isaga ku qaadacay ama ku diidanaa in uu aqbalo. Bal aan isla aragno.
Dalkan Jamhuuriyadda Somaliland maanta waxa uu galay marxalad mugdi iyo hubanti la'aan siyaasadeed. Waxaa geliyey madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday oo ah guddoomiyaha xisbiga Kulmiye. Inkastoo aan ka dignay intani dhici doonto sannado badan ka hor, waxaa caddaatay inaannu la hadlaynay nin daweela leeyahay dembi uu badh leeyahay. Sidaas darteed xisbiga Waddani go'aankaa wuxuu arkaa mid xaaraana oo aanu aqbalayn. Haddii uu Muuse Biixi doorashadii qaban waayey, haddii uu diiday ergooyinkii kala duwanaa.
Haddaba hadalka hadda aan soo dhegaysanay wuxuu ahaa Cabdiraxmaan Ciro oo ah isagu guddoomiyaha xisbiga mucaaradka, oo ahna markaa ninka hadda tartanka ugu horeeya ee beesha Garxajis ka socda, isaguna markaa rabay in uu xukunka madaxtinimada isagu sanadkan hela ama uu qaato, in badan oo laga ciideeyey loo diidayna ay jirtay. Haddaba hadalka uu Cabdiraxmaan Ciro markaas isagu press conference-ka ku qabtay, uu dadka iyo la hadlayay idaacadahaba, ayaa gebi ahaanba ahaa mid aan marka u cuntaminba beesha Garxajis, oo ay iyagu hadalkaas diidanaayeen una arkeen markaa inuu ahaa hadal jilicsan oo aan iyaga qaban ama markaa aan beesha qaban. Xaaladan ayaa haddaba marka aad u xumaatay, cirka isku shareertay, la isku qabsaday ilaa iyo habeenkii xalay, ilaa iyo maantana ay noqotay in la isugu soo hub qaato ama gacan ama afba ha noqotay, ayagoo markaa beesha Garxajis sheegayaan inay xaaladoodu markaan tahayba mid dagaala oo aan kasoo laabad lahayn, balse hogaamiyaashan iyagu hogaaminaya aysan u qalmin ama aysan cadkoodii kuwa usoo goynay ahayn. Bal aan isla aragna marka dadka inta badan u hadla beesha Garxajis ee iyagu social media ku jira arrintan, balkow waxa ay ka dhaheen.
Fariinta diray waxa weeye, waa ragow, intiinaa joogta magaalada, dhalinyartu way is abaabulaysaa, waan ogahay, abaabul weyn baa socda. Waa inaad bilowdaan xabadda, Hargeysa ka bilowdaan, Burco ka, meel walba waa inaad ka bilowdaan baashaas. Hadal dambo inoo magaraysa yeela meesha ma jirto. Siidhigan dhiga, siidhi dambena ma arki karo, siidhi iyo dhagax iyo waxaas ma arki karo. Inaga waxaa meelaha ku tuura, waxaaba laynoo haystaa hubka ugu weynayn haysanaa inuu siidhiyey baa laynoo haystaa. Dadka qaar baa ku odhanaya hubka ugu weynaad haysaan waa siidhi. Soo mad garan. Labadan odayna waxaa leeyahay, odayaashanna waxaan leeyahay, annagaa noo hurdinaya, annaga kolba hudheel ha noo fadhiine, ordoo kaalayo dareeska qaato, dadkiina horkaca. Hogaamiyuhu waa inuu isagu dadka horkacaa, waa inuu dadka magaranaysa u sheegaa waxa la samaynayo, waa inuu fariin diraa. Laakiin hogaamiye iska hurda oo commissionkiiba way hadleenbe oo sababtan imika wixiiba sharci laga dhigayba, dagaal la magaranaysa, dagaalkaasunbaa magaranaysa heshiis keeni karaa. Dagaal u diyaar garow, wax kaloo meesha yaalla ma jiraan. Waa in xabadaadu shaqaysaa, waa in Muuse Hooley kuleylkaagu gaadhaa, kuleylkaagu waa inuu gaadhaa. Laakiin hadduu kuleylkaagu gaadhi waayo, kuwanna doorasho qaban maayaan. Haddii macaatan iminka laga aqbalo, marka dambena wuxun baa lagu odhan doonaa waa dhacday sidii xisbigii Udub. Markan xabadda waa in si toosa u riddaa. Daadar ninkii dhoof ku yimid bay geeridu dhibaysaa. Dabaqyo waa ku leenahay, dabaqyada ugu dhaadheer, hantida ugu dhaadheer, haddana waa duminayna. Sababtaan u duminayna waxa weeye, dadka qaar baa isweydiinaya guri iyo waxaa lama danaynayo. Ninkan waa in magaranaysaa magaalada laga saaraa, xabad naftada laga geliya, waayo wuu xushoon waaya ninkan. Haddii kale dee magaranaysaa siidhi intaa qaadataan, dhiidhidhaa guro, free freeda gura oo Falastiini noqda. Maanta haddii aydan arrintaa ka dagaalamin, 100-ka sano ka macaa dhashaa, 100 sano kadib, qarni kadib, qofka dhashaa isaguna dhaqankaa barteen ee ah siidhi in la qaato oo meelaha dhiidhaa la guro iyo free free iyo wax magaranaysaa dhagaxa la tuuro.
Ayuunbuu noqonaya.
Xaaladda doorashooyinka iyo go'aamadii guddiga komishinka doorashooyinka oo iyagu markaa faraha ka baxay ayaa noqotay mid cirkaa isku shareeta, oo ilaa iyo marka maalintii shalay ahayd ilaa iyo xalayba magaalada Hargeysa iyo Somaliland gebi ahaanba ay noqotay in siyaasiyiintii ay aada iska hor yimaadaan, odayaashii isku dhacaan, beelihiina ay noqotay markaas in arrintii, khaasatan weliba beesha Garxajis, iyada arrintani ay aad u taabatay oo shacab, siyaasiyiin iyo dhalinyaraba iyagu ay kasoo horjeesteen, diidanaayeenna go'aanka markaa guddiga komishinku ay sameeyeen. Balse ta ugu darnayd ayaa waxay tahay guddigii komishinka doorashooyinka ayaa iyagu marka ay go'aankaa sheegayeen gebi ahaanba ku kala qaybsamay kuna kala tegey, taasoo dhinaca beesha Garxajis dadkii ayagu marka ugu jiray guddiga komishinku ay gooni uga soo baxeen, arrintiina diideen. Arrintiina markaa ay diideen, iyadoo marka sababi karta inuu markaa isku dhac yimaado, dadkuna ay iskaga hor yimaadaan. Balse beesha Garxajis ayaa iyadu gebi ahaanba markaa diidanayd dadka ayaga matale ee marka labada nin hadda beesha ugu horreeya dhinaca siyaasadda oo kale ah Cabdiraxmaan Ciro oo ninka koowaad ah iyo Faysal Cali Waraabe, in aysan labadiiba markaas iyagu hadda wax la taaban karo ama la sheegi karo aysan beeshii usoo qaban, oo ay sheegeen markaas haddii aysan labadaa nin go'aan fiican meesha gaarin in ayagu markaa samayn doonaan wixii ayaga ku waajiba, go'aankana ay qaadan doonaan. Dadka beesha Garxajis u hadla, social media uga hadla, ayaa sheegay in magaalada Laascaanood iyo magaalada Buuhoodle beesha Dhulbahante ay Garxajis ka siisay laba saldhig oo ciidan oo military, oo ay sheegeen markaa inay iyaguna dagaal ka soo qaadi doonaan oo ay weerarka ah sida ay sheegeen dagaal samayn doonaan. Tani ma ahan, bay dhaheen, mid aanu aqbali doonno ama aanu intaanu sugno aanu dhahayno waddankayga burburin mayno ama nabadda ayaa nooga wanaagsan wax walba. Balse wixii aan marka dagaal ama xabadaada ku keenin noqon maysa inaad nabad iyo baryo aad ku heshid. Haddana inaanu barya wax ku helna ma rabna, ayay dhaheen, ee dagaal baanu diyaar u nahay, wixii awoodeenna iyo karaankeenna ahna marka waanu samaynayna. Bal haddaba xaaladan cakiran ee faraha ka baxday, qir iyo qir markaas taagan, beeshii Garxajisna go'aankoodu ayagu markaan cad yahay, bal aan isla aragno, isla daawano.
Waxaanan bartanka oran karayn baa ilaacadaha laga lahaa, Siraanya wuxuu doono lagu lahaa. Meesha waxa taalla munaafaqad aynaan garanayn. Maanta Ilaahay waa tuyi cadaaba, xaq baan ku hadlaya, maalin kala garan doontaa. Ninka idinla yimaada nabadda inoo ilaaliya, waxaad ku tidhaahdaa haddaad nasabtaa, maxaad u qaban weyday cadaalad darrada kuwii waday ee ku waday Ciro iyo Faysal iyo Xirsi? Maxaad u oran weyday markay dhuunta soo gaadho naftu? Ilaahay baan toobadda aqbalin. Garxaajisna markuu dulqaatuu dulqaatuu carruurtiisa asuu dulqaatuu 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 Ciro joojiyo, uu Faysal joojiyo, maanta annagaan ka yeelaynin inaanu carruurtii gumbuur ka samirno oo aarsanayna. Dagaalkii SNM nintaa jir dhalayba kumuu jirinba ragga dagaalama. Imika ragga Laascaanood ka dagaalamaya waa xayraankii Dhulbahante. Obareeshinadu iyo arrimadu iyo siduu Muuse Biixi si uu u dareemo xaasidnimadu sameeyey ta ku dhacday. War Cirro waxba ha odhan, hana canaanayna, iskaga tag. Ninku waa gob lagu ururay, waa nasab lagu ururay, waa gob lagu ururay, waa gob ay guri heshay oo lagu soo toosiyey. Tii uurka lahayd layidhi urur furo, oo tii walacday layidhi urur furo, oo kii iskaba tegey layidhi urur furo, oo raggaanu garanaynay gaadhigii Cabdilaahi Darawal gurigiisa gaadhigii Cabdiraxmaan Tuur baa yaalla oo Ilaahay og. Waa kornaylintii dagaalka Garxajis galay. Wax badan baan anigu ogay, weliba aan sidaa ku dhowraa oo dhowrayey oo lahaa bal hadda maantana daa tolka, bal hadda maantana tolkii aan ururiyey maiga kala tuura yaa la odhan caaw. War haddii gobtii Faysa iyo gobtii Ciro sidii Cabdirasaaq loo cunay ee Cabdirasaaq oo baarlamaanka inagala joogo oo Dhulbahanta oo nin Daarood oo raggii Hartiya oo dalka inala leh oo Warsangeli loo cunay ayaa Cabdiraxmaan Ciro iyo Faysalla loo cunaya hadday nebigu ka mid ahaa.
Haddaba saaxiibayaal, videoga waa nagu dheeraaday, halkaas ayaanu kaga tegaynaa iyo go'aanka dambe ee beesha Garxajis. Tallaabada dambe ee ay qaadi doonaan maxay noqon doontaa markaas, maadaama oo aanu hadda soo aragnay videogan? Halkaas ayaanu kusoo gabagabaynaynaa. Bal wixii kale ee update ee kusoo kordha iyo markaa beeshu wixii ay damacsan tahay ay rabta inay ku dhaqaaqdo waa idinla socodsiin doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.